Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidanka Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaq culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay gogosha lagu heshiisiinayo bulshada deegaanada Towfiiq iyo Dhinowda oo lagu qabanayo magaalada Garowe. Boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ka qayb galay. Qoysas laga barakiciyey xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Xamar Jajab oo cabasho u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Trump oo ku dhawaaqay in Iiraan aysan bixi karin mushaaraadka ciidamadooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Talaado ay sii bixayso Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 25-ka bisha sideedaad ee 2026. Qodobadii aada horay u maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku biloawno, ciidanka Lafta Gareen dhaqdhaqaaq culus ayay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo xilli maalmo ka hor markaasi ay soo weerareen magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan ayaana ku dhex maray gudaha magaalada ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa markaasi ciidamada Lafta Gareen. Ciidamada Lafta Gareen ayaana maanta duleedka magaalada Baydhabo waxay kusoo bandhigeen hub aada u fara badan, iyagoona sidoo kale sheegay in dhowaanba ay weerari doonaan gudaha magaalada Baydhabo.
Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer war dabadhalafnimo ka anfacaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay. War barmeel ku moodasa maleh haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin qaladna meel la roogdal koofur.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inay laansoora kolley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhiyahay geega dhulboob qof 90 sana 80 sana jira ayaa gurishee la weerarahay malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaan laan socdo. Marka kow isagaan leys aysin difaacay, marka isagaan isdifaacasa, cid kaloo sin difaacasa male, sababtoo ah nafta tiidin naf iyo maalnan horumaryaasa. Dhalinyara geesinimada la sheega wal yaroo adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheegay xogta ciidanka halqariyo.
Wali isdenyay bal hooba nimankan reewka lacag celiyey kor hal lacag la celiyoy nibada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay. Walowgii madaxweyne Cabdicasiis oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogaya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka hab in nibad la qaadada diidi Aadmadoobi kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey u soo lanka lamaad Soomaaliya inkasareyina yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoye saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeya in hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar haddan xitaa xabsigii Baydhabo haybanin guuru waaye xabsisho wali eray Xamar waay.
Weli saaxiibayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee raadiya Hiiraanweyn 90-ka megahertz ayaad inaga dhegeysanaysaan. Dhinaca kalena Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay gogol lagu heshiisiinayo bulshada deegaanada Towfiiq iyo Dhinowda oo markaasi lagu qabanayo magaalada Garowe. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu mahadceliyey bulshada deegaanka soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen, isagoona sidoo kale sheegay in safarkiisa uu qeyb uu ka yahay dadaalada dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan u gurgelidda xaaladda nololeed, xoojinta nabadda, isu soo dhowaanshaha iyo sidoo kale sidii dadka deegaanada Towfiiq iyo sidoo kale deegaanka kale isagana lagu magacaabo Dhinowda ee gobolka Mudug sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, taasi oo ay markaasi dadka ay ka qayb galayaan si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo sidoo kale isku xirnaanta bulshada Towfiiq iyo deegaanka kale lagu magacaabo Dhinowda ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka Dhinowda, gaar ahaan bacaadka markaasi ku fiday qeybo ka mid ah deegaankaasi.
Arrintaas reer Towfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin farudduu ila Allah. Waxaa la rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Towfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto.
Aad ayuu u mahadsan yahay Musdhaf Cali Cadow oo ka waramayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay weyneynta xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay, waxayna sheegeen in ay mudan tahay in la weyneeyo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Dastuurka la baas mareeyey maalin horete ee aad maqasheen, waxa ku qoran waad og tihiin. Waxa ku qoran Soomaaliya waa dowlad Islaam ah oo Muslim ah oo Sunni ah oo Shaafici ah. Keliya haddii intaas keliya la fasiro waad garan kartaan marka mawliidka iyo weynayntiisa meesha ay ka joogto dowladdu. Ilaahay idankiis dowladdu way garab taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, mar walbo oo way u hiilinaysaa diinta Islaamka. Maxaa yeelay diinta Islaamka ama islaamnimada Ilaahay lama caabudi karo haddaanan amni la haysan. Ilahay lama caabudi karo. Waad og tihiin lisuma soo bixi jirin. Waad og tihiin masaajidada marka lagu tukado niman ma taqaannaa khawaarij ah ayaa albaabada noo taagnaa oo qofka tukanaya markuu ka soo baxa madaxa ku dhufan jirtay. Wixii iyaga ahaa baa lala dagaalamay oy dowladda la dagaashay.
Amnigii baa la sugay, Ilaahay baa sugaye oo Ilaahay baa sugay oo Ilaahay baa sugaye, ee dowladda aad uga shaqaysay inay sugto. Marka waad garan kartaan.
Beryahan dambe ilmahena sida loo baraayay banooniga iyo waxyaabo maalayacni sida loo baraayay, waxay jeclaadeen kubadoo maxaa laga tuuray. Laakiin mar walba haddaan ugu sheekayn lahayn xabiibkeena sal Allahu alayh wasalam taariikhdiis, shamaa'ilkiis loogu sheekayn lahaa, aaday u qiimo badnaan lahayd. Marka dadkii hore meesha hadda anaga adduunyada maxaa lahay qalbigeena ay degtay, qalbigooda waxaa deganaa maxabada xabiibkeena iyo maxaa lahay jecelka xabiibkeena sal Allahu alayh wasalam. Dhalinyarada lagu dhiirigeliyey iyo gabdhaheena iyo wiilasheena qur'aanka lagu dhiirigelinaayo, soo nabiga maa samayn jiray sal Allahu alayh wasalama? Gadaal un baa la bilaabay, hadda un baa la bilaabay. Xafladdaas haddii ajar laga helaayo, waxaa ka ajar badan tan nabiga sal Allahu calayh wasalam siiradiisa, akhlaaqiyaadkiisa, shamaa'ilkiisa, taariikhdiisa lagu baranayo ayaa maxaa lahay wax walba ka ooliyeysan. Qur'aanka suu u fiican yahay camal ayaa la rabaa in maxaa la lahay xabiibkeena sal Allahu calayh wasalama maxaa la lahay loo ammaano.
Qoysas laga barakiciyey xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Xamar Jajab ayaa cabasho u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musdhaf Cali Cadow ayaa mar kale inoogu warramayay faahfaahinta warkaasi.
Dadka ku nool xaafadda lagu magacaabo Buulo Gaaljecel oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ayaa waxay cabashay ka yihiin dhul burburin lagu sameeyo dhulkooda, iyagoona sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay barakicin ay wadaan. Qoysaska xaafadda Buulo Gaaljecel ayaana cabasho waxay ka yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo barakicinta lagu hayo xaafadahooda, iyagoona sidoo kale intaas ugu daray in dhulkan iyaga xaq u leeyihiin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya muhiim ay tahay in dukumiintiyada ay baarto.
Dowladeed hadda ka shaqeeya, war arrintaa ka gaara hadda Xasan Shiikow, yaan lagugu gaadin. Bannaanka waxay kuu geliyeen afar afar kunaan ka siisanna madaxweynaha. Fadhiga ka kaca, carruur iyo naaga waxaad leedihiin waa la dagaalamaynaa ciddii timaadoo tidhaahda annagaa dhisanayna, cid kale oo la siin karaan lama arko. Waxaan ka hadlaynaa oo cabashadayadu tahay, waxaan nahay dadkii laga barakiciyey Xamar Jajab, xaafadda loo yaqaano Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay dadkeedii oo maantay shirkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno shirkan arrintaas oo burburintaah oo dhib nagu haysay muddo 4 bilood aan ka yarayn, oo dhulkayagii aan degganayn oon ku noolayn lagu burburiyey magac dowladeed oo aan maaragtay sharci dowladeed oo saxa ahayn, oo ay burburiyeen ciidamadii qaybta guud xukumay oo Cali Mahdi uu xukumay oo saldhigga Xamar Jajab uu ka mid ahaa. Arrintaas oo markii burburkaas la geystay kabacdi si saxa oo ummaddii qancisa aan loola dhaqmin, oo sidii maaragtay dad cadow ah loola dhaqmay, maaragtay dadkii oo taagan oo raba dhulkoodii in dowladdu ay u cabbirto oo ay maaragtay dib loogu celiyo, haddana ilaa iyo hadda ay la'yihiin. Arrintaas dooddeedu waxay socotaa 4 bilood. Arrintaasaa dhib nagu hayso isku kaayo keentay. Waxaan nahay xaafadda dadkeedii oo rag iyo dumarba ka kooban iyo odayaashii iyo guddigii. Marka waxaan ka cabanaynaa arrintaas in maaragtay wax laga qabto. Marka hadda waxay maraysaa dhulkii in la leeyahay beec baa ku socdo, waa la gorgorsanaho. Maalin dhoweyd niman la leeyahay Docol baa la yidhaah ay yimaadeen oo yidhaahdeen annagaa dhulkulaho nala ka sii. Waxaan uga digaynaa inta na maqlaysa, hadduu ganacsada yahay, hadduu kabani yahay, dhulkaas inuusan gadmayn, inaan annagu leenahay, annaga in nala ka barakiciyey 100 sano aanaan ka harayn, annagaa iskale, ma gadmo, madaxweyne ma bixin karo, ra'iisul wasaare ma bixin karo.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen Raadiyaha Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon, madaxweynaha Mareykanka Master Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan awoodin inay bixiso mushaaraadka qeyb weyn oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Trump ayaa qoraal uu maanta ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa ku sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay dhaqaale ahaan burbursan tahay, sidoo kalena aysan bixi karin qeyb ka mid ah ciidamadeeda. Maamulka Trump ayaa sidoo kale kordhiyey cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan, iyadoona xoghayaha maaliyadda Mareykanka uu dhowaan ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu cadaadinayo dhaqaalaha Iiraan.
Warkii habeennimo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama waa naga intaa tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa kale, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.